Fadhigii 131aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu naaqashay arrimaha amniga, u diyaargarowga doorashooyinka iyo difaaca dalka. Ugu horeyn, Golaha Wasiiradu waxay warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka ka dhageysteen Wasiirka Arrimaha Gudaha ahna Guddoomiyaha Xisbi Xaakimka Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo golaha uga warbixiyey amniga guud ee dalka iyo nabadgelyada mandiqada Geeska Afrika. Qodobadii ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa sidii Golaha Wasiiradu ay kalfadhigii hore ee 130aad uga go'aamiyeen difaaca dalka iyo doorashooyinka. Goluhu wuxuu mar labaad caddaynayaa inay ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinka iyo difaaca dalku. Gobolka Sanaag oo ah gobol ku naaloonaya muddo dheer nabadgelyo iyo xasilooni, waxaa shaqaaqo ka bilaabay koonfurta Ceerigaabo kooxo abaabulan oo ay dabada ka wadaan maamulka Muqdisho, ujeeddaduna tahay in lagu carqaladeeyo habsami u socodka hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dhowaan ka dhici doona dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay wacad ku maraysaa in cid kasta oo gobolka Sanaag xasiloonidiisa iyo nabadgelyadiisa khalkhalgelinaysa ay ka difaaci doonto iyadoo kaashanaysa shacbigeeda. Xukuumadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa beelaha wadadega gobolka Sanaag inay ka feejignaadaan cid kasta oo cadow ku ah wadajirkooda iyo nabadgelyadooda, islamarkaana ay nabad ku wada noolaadaan, kuwa colaadaha u soo rarayana il gaara ku wada eegaan. Iyadoo laga duulayo midnimada iyo wadajirka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, golaha xukuumaddu waxa uu go'aamiyey in xisbiyada qaranka iyo ururada ay kulan isugu yimaadaan si ay uga wada tashadaan difaaca dalka iyo doorashooyinka fooda inagu soo haya. Kulankaas oo uu martigelin doono guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha. Golaha wasiiradu waxa uu si adag uga digayaa xoogagga shisheeye ee meelaha fogfog lagaga soo daabulayo gobolka Geeska Afrika oo ay ka mid yihiin ciidamada Masaaridu ku soo daabulayso Muqdisho, kuwaas oo maanta uga baahi badan yihiin inay u gurmadaan walaalahooda Qasaa ee deriska la ah ee la daranyaysan baahida, darxumada, colaadaha iyo macaluusha. Taasi waxay caddaynaysaa inay ciidamada Masar u socdaan dana iyaga u gaar ah ee aanay u socon dana Soomaaliya ay leedahay. Imaatikooduna uu dab iyo colaado hor leh uu ka hurin doono gobolka Geeska Afrika. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu la socodsiinayaa beesha caalamka inaanay dheg jalaq u siin baaqyada iyo qoraallada ay baahinayaan maamulka Muqdisho ee ay ku carqaladaynayaan nabadgelyada iyo ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland khuseeyana dowladdeeda oo qura lagala xidhiidho, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka Muqdisho ka dhisan aanu jirin, jiri doonina wax dowladnimo ah iyo wax maamul ah oo ka dhexeeya. Ugu dambayn, Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu uga baaqayaa dhammaan shacabka Somaliland gudo iyo dibadba in ay u midoobaan ilaalinta qarannimada, difaaca dalka iyo cid kasta oo u hanqaltaagaysa inay dhibaatayso wadajirka ummadda iyo horumarka dalka. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.